Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Ninka caalamka ugu khatarsan, laga baqo, halistana ah, ma taqaanaa? Bal videogan insha Allahu tacala waxaan ku wadaagi doonaa ninkaasi ay leeyihiin waa halis, caalamku khatar ku yahay, ilaa iyo wadamo dowlado waaweyn ay ka mamnuuceen inuu waddankooda soo istaago, telefishin iyo social mediahana laga mamnuucay wejigiis haddii la arko. Sabab looga baqaya yousa yahay? Maxaase keenay? Bal waan arkaynaa biidn Illahi tacaala.
Doctor Zakir Naik waa ninka caalamka ka yaabiyey, islamarkaasina muslimka ah, una dhashay dalka Hindiya. Doctor Zakir Naik ayaa waxaa aad uga cabaaday, islamarkaasina soo jeediyey amaba sheegay in ay marna fiisayaashooda aysan siin doonin dalal badan oo ka mid ah caalamka. Haddaba Doctor Zakir Naik maxaa uu sameeyey? Waxyaabaha cajiibka leh ee uu soo kordhiyey waa maxay? Maxaa ka mid ah? Haddaba muuqaalkeennan ayaan maanta idin kula wadaagi doonaa dowladaha diiday inay fiisaha ay siiyaan iyo weliba wadamadii uu kala gooshi jiray. Muuqaalka sii shargaray, asxaabtaadana la wadaag. Haddii aynu ku bilowno marka u horeyso, Doctor Zakir Naik oo ah nin daaci ah, isla markaasina luuqado badan dadka ku wacdiyo, ayaa waxa wacdigiisa kow uu kasoo bilaabay dalka India, isaga oo dadka inta badan u dhashay dalkaasi ee haysta diinta Hinduuska usoo bandhigi jiray diinta muslimiinta, isagoo weliba si qaabdood ahaan ugu soo bandhigi jiray. Waxyaabaha cajiibka leh oo uu qaban jirayba waxaa ka mid ahaa in marka u horeyso ee qof uu markuu u muxaadaraya kadib uu qofka u yiraahdo, "Wixii aad doonto iweydii, anigaa kaaga jawaabaya niyadaada ku jiro." Isla markaasina qofkii uu mataqaanay niyad intii uu furo uu sheekha uu su-aal alle su-aashii uu doono uu weydiiyo, waayo qofkani qof Ilaahay garanaya ma ahan, waxyaaba khaldan mataqaana yuu caabudaa, waxyaabahaas wax ka weydiinaya. Doctor Zakir Naik, sheekha caalimka ah, kama uusan waali jirin, siday tahay oo si degan oo tartiib ah oo wanaag ku dheehan yahay ayuu uga jawaabi jiray. Taasi marka waxa ay keentay in dad badan oo gaalo ahaa, dad badan oo Hinduus ahaa, in ay diinta muslimiinta ah inay qaataan. Dalka Hindiya aad baa looga yaqaanay. Hadda xilidii u dambeeyeyna waxa uu ku noolaa dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo dacwadiisiina uu ka sii waday. Laakiin intaasi kadib markii uu soo wareegay oo u yimid Imaaraadka Carabta, halkaasina uu ku qaban jiray kulamadiisii caadiga ahaa iyo weliba asagoo uu kala gooshi jiray dunida dacaladeeda, islamarkaasina ku qaban jiray kulan diimeedye aad u xoog badan oo gaalada uu kula doodi jiray, yaa waxa ay keentay in gaalada ay soo food saartay cabsi xooggan oo ay ka qabaan in dadka iyaga ay haysteen ee gaalada ahaa inay muslimaan, diinta islaamkana ay qaataan, maadaama Doctor Zakir Naik uu yahay nin aqoon dheer u leh diinta islaamka, aqoon dheerna u leh diimaha kala duwan ee kiristiyaanka ee dadka ay ku khaldayaan. Taasi marka waxay keentay wadaadada baadiriyaasha ah oo kiniisadaha u waaweyn in ay dacwada ay ka gudbiyaan sheekha, kuwaasoo weliba dacaayado u badan ayna ku sheegayaan in sheekha uu yahay saaxir iyo wixii lamide, aana loo baahnayn in xilligan sheekha uu soo booqdo ama uu imaado ama kulan diimeedyo uu ku qabto wadamadooda. Taasi marka waxa ay keentay in sheekha ay wadamo badan oo Mareykanka ugu horeeya, Ingiriiska, ay u diidaan fiisayaasha, islamarkaasina ay dhahaan, "Maya, ku siin mayno fiisaha, maadaama aad dhibaato badan aada noo keeni karto." Waayo waxa ay og yihiin amaba ay fahansan yihiin Doctor Zakir Naik, ebe ha ka raali noqdee, in uu yahay nin aftahana, nin daaci ah, aqoon dheerna leh. Qofka sidiisaba markii diintiisa uu aqoon dheer uu leeyahay, isla markaasina uu diinta qofka kale kula dooday isna aqoon dheerna uu leeyahay, taasi waxa ay keenaysaa in qofkaasi uusan si dhayal ah, ciyaar ciyaarna mataqaana aysan ahayn, uu si fudud uu qofka kale uu diinta mataqana uu ku fahansiin karo. Waayo xirfadaha uu adeegsanayo waxaa ka mid ah masraxyada markii laiskugu imaado, isla markaasina dadka ay nin kasta iyo su-aasha uu rabo sheekha uu weydiiyo, inaad arkayso isla markiiba intaasoo kun oo qof oo hal mar gacanta taaganaya sheegayana inay galeen diinta islaamka. Waxaan ka warqabnaa, wada ognahay in gaaladu inta badan diinta ay haystaan aysan xaq ahayn, in gaalada la lugooyey, isla markaasina ay dacwo fara badan ay u baahan yihiin. Marka ay helaan qof luuqadooda fahmayo, isla markaasna qancin kara, waxay iyaga rabaanna intay weydiiyaan uga jawaabi kara, Ha qabtiri kara baahida iyaga ay qabaan. Taasi waxa ay keenaysaa inay si fudud ay u qaataan diinta Islaamka. Waa waxyaabaha inta badanna uu ku caanamaalay Doctor Zakir Naik iyo weliba culamo badan oo ka mid ah, islamarkaasina faafiyo diinta muslimiinta. Haddaba wadamadaasi waxa ay aada uga cabanayaan inay dhibaato ay ku tahay in uu Doctor Zakir Naik uu soo booqdo, islamarkaasina uu kala baxayo daaqadda culimadoodii, islamarkaasina uu mataqaana diinta Islaamka uu geynayo wadamada iyaga ay ku nool yihiin. Waan ognahay diinta way joogtaa, laakiin qaabka loo faafiyo iyo dadka diinta soo gelayo iyo aada mataqaana u kala duwan. Doctor Zakir Naik wuxuu Ilaahay haybad u siiyey masraxyada in si fudud dadka soo booqday, isla markaasina masrax kasoo qayb galay ama shaashadaha ka daawanayo, inuu si fudud uu ku qanciyo, isla markaasina uu kaga dhaadhiciyo dacwada diinta Islaamka, isagoo mataqaana waddo fududna u marayo. Waayo xirfadeeda baa Ilaahay siiyey, aqoonteeda Ilaahay siiyey, Ilaahayna wuxuu ku ilhaamiyey in dadkaasi ay soo hanuunaan. Waayo isagoo aaminsan xadiiska Rasul sal slam uu yidhi: "Lian yahdiyaka Allahu rajulan waaxidan khayrun min xumri nacam", oo loola jeedo in Ilaahay gacantaada uu kusoo hanuunay ama carabkaada hal qof oo keliya ayaa adduunkan oo dhanba kaaga khayr badan. Taasi ayuu mataqaanaa diiwaan gashaday, isla markaasina uu ku camal falaya. Gaaladii argagax weyn baa soo food saaray. Sheekhin way ka hor imaadeen oo waxay dhaheen: "Maya, dooni mayna ninkani, waayo dhibaato iyo carqalad ayuu inagu yahay." Taasi marka waxa ay keentay in wadamo badan, Maraykanka uu horeeyo, in ay fiisaha ay u diidaan, isla markaasina uusan booqan karin. Weliba xataa isaga oo jooga Imaaraadka Carabta, dalal muslima joogo, muslimiintiina la joogo, inay qaarkood inay ku farageliyaan mataqaanay ay keeneen. Eebe ha xafido sheekheenna, idinkana usoo duceeye, waayo qof kasta oo muslime, weliba Soomaalida gaar ahaan, aad bay u taqaanaa sheekha, dacwadiisana aad bay u garanayaan, muuqaaladiisana si fiican bay ula socdeen iyo muxaadarooyinkiisa kala duwan ee caalamka uu ka jeedinayay. Wax dhayal iyo weliba kuma sugna in mataqaana xumaan, balse gaaladu waxay isku dayaan mar walba in ay sharaf xumeeyaan dadka ducaadda ah oo diinta muslimiinta. Taasina wax u suurtagal ah ma ahan, waayo waxay haystaan dad muslimiin oo xaq u dirir ah, isla markaasina garab taagan muslimiinta iyo culummada. Sheekh Doctor Zakir Naik maanta wuxuu nooga baahan yahay gargaar iyo garab istaag iyo inaan usoo duceyn. Muuqaalka sheergaraya, asxaabtiina la wadaaga, sheekhana aan u wada duceyno in Ilaahay cadowga gaalada ee soo duushay ee doonayo inay afka ay qabtaan labama qaban karee in Ilaahay ka qabto. Markastood muuqaalka ashar garayso, adiga laftaada waxaa ka mid tahay daacida ama daaci baa tahay, waayo muuqaalka isaga ah waxaad u geenaysaa malaayiin qof oo muslimiin ah, taasi oo igana mataqaana u duceynaya sheekha, Ilaahayna mataqaana kaga indhasaabaya cadowgiisa gaalada inay mataqaana ay gacanta ay ku dhigaan ama mataqaana ay u suurto gasho hadafkii ay kala hayeen. Waad mahadsantihiin, muuqaalka si sheergareeya.